Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Adduunyada warkiyo wacaalka hagi, waagii baryaba warsidaha kaeg, wixii soo kordhiyo siduu yahay wakhtigu.
Walaashay, ma weriyaa dhinta? Sidee wax u jiraan?
War ninkii helaa tala wacan hele, waxyeelada udiid wariyaha xaq dhoor oytintii wariyaashu.
Berigan bax ka siiyaa heshay wariyaashii.
Warwar ma haysaane, wariyaha xaq dhowr markaan maqlo waan naxaayo, waxaan isiraa tolow maxma waxbaa dhintay. Laakiin markaan weydiiyo idhi maxaa dhacay, waxaa la ii sheegay shan weriyoo saaka nambar 4 bannaanbax gaadiley cabanaysay soo tabinaysay in taliya saldhig alaabtii ka jajabshay, iyagiina baawur inta ku ritay saldhig ku xidhay. Sababuu ku maagana lama yaqaano, meeshuu bannaanbax fagaara ahay ahayd.
Horta wariyaashaan maalin kasta laleeyahay qaarna waa la xiray, qaarna waa la dilay. Marka hore maxay qoryahooda uga tagaan? Haddayse ka tagaan, maxay ragga qoryaha sita u dhex galaan maalin kasta?
Horta wariyayaal ma yihiin waxa la xidha? Ha la xidho, warka megaga badanaanba ku necbahaye.
War ninkii helaa tala wacan hele.
Horta wariyayaasha la xidho ma xumee, lambar 4oo degmada Hodan ka tirsanay joogeen. Taliyihii saldhigga degmada Hodanna waa joogay, guddoomiyihii degmaduna waa joogay, dacwana uma aysan qabin. Taliyaha degmada Howlwadaag inuu wariyaal degmada Hodan joogo inuu xidhxidho waxa ka galaa lala yaaban yahay.
Aana qabiil amay tahay.
Horta wariyaasha la xidhay aa idiin soo tiriya, iga dhegaysta. Farxaan Maxamed Xuseen kow dheh, Yaxya Xaaji Colaad laba dheh, Yoonis Duraan saddex dheh, Cali Aadan Muumin afar dheh, Axmed Cali Barnaan shan dheh. Shantaasaa horta maanta lagu tunto. Qalabkay ku shaqo tageenna meel kuma sheegaan, tirsigiisana ma hayno.
Naga taga dhe kuwaas, ha laga waqduraantee.
War heedha, war mihaysiine, sargaalka maanta wariyaasha ku xadgudbay wuxuu ka mid yahay ilmihii yaryaraayo bax ka sii oo garaadada lagu tixay. Hadda mar kaloo rabaa in lagu tixo garaadadii, xaad ka rabtiin?
Amba garaadda ha lagu tixo amba yaan lagu tixina, anigu waxaan intaas ku daraa: how bulshadii waa la baaba'sho, waxaa beeleeyay backaasi. Bulshadii waa la baaba'sho, waxaa beeleeyay backaasi bacbac.
Waryaa, shabaabaa dadka baabi'iye, bac kasii maxay halleeyeen?
Aryaa iga tag, anigu bini'aadanaan ka warramaaye, baahale ka warrami ma hayne.
Horta anu wariyaasha la xidhay waa ku faraxsanahay, sababtoo ah qaarkood shalay waxay Facebookyada ku soo qorahayeen Jenaraal Saadaq waa nin wanaagsan, dacwada loo haystaa been waaye, waa laga gardaran yahay, waa ninkii amniga Muqdisho sugay. Waa kaase maanta ha ka xaaxaabiyeen hee.
Warya kaa haabiye madi adaleeta waryaalka liirihiri Jenaraal Saadiq mihirne lugnamaka lahayne adi korka ka saarta fado hayte.
War ilmo ilmo ku fila darajo loogu xidhay, walla war baa u yaal.
Waryaada, waxa aad buunbuuninaysaan wax weyn maaha. Wariyayaasha tartiibna waa loo bukabukeeyey, saacado yarna waa la xidhay. Kadibna guddoomiyihii gobolka Banaadir oo socdaa ugu tegey saldhigga, isagaa soo qaaday, xafiiskiisii geeyey, la hadlay, ku ballansaday inuu ka xaal marinayo arrintaa. Xaggeed u waddaan marka sheekadan?
Haa, runtaway mada meelku korayo lisilaahamale guddoomiyigiba ho haalmari saasa haaljo kagaban.
War guddoomiya Cumar Finish bax ka sii taliya uma ahan.
Nabadoonan eeyo.
War adeero, Jumhuuriyadda Somaliland ayaa Madaxweyne Muuse Biixi uu wariyaashii handaraabay. Marka idinkuna miyaa ku darsateen? Idinkuna waa sii laba handaraabteen miyaa?
Horta guddigii loo xil saaray inay waddooyinka furaan yaa kala diray?
Aryaa waddooyinka haddii la furo, yaa cadowgii laga xidhay celihaya? Shanshadaadu heregga ha dhabatee.
War waxaa la yidhi fagax iyo degdegi, waxaa la yidhi ma laha fiicnaan. Jaamac baad fudayd aawadiis nagu fidnayseen, ka fiirsada, dhowaan baa mar kale foodkii dhacayaa.
Arroymajidka fagaxaad beriga ceeb u yeesha, furuq lamada ha kaa ridee.
Ar wax kale ma ogida, jinna ha ku faruure. Webigii Beledweyne ku fatahay yaa dawladda waa u gurmatay.
Baladweyn Allahayo kadhiguri barwaaqo, baladweyn Allahayo balayada hareer mare.
Warnamiyo horta geeda Soomaalili leeliyaabanaana mayka aalase dadga'amo ilaan anfuulo meelfafidhoomas ga'amoojo hirhirin madi hille abaar ele deera maylayina jiilalaana galay baawur bii noo keenta noo daaraadiya booyid hana loo soo diro abaaraana haysa yaleyin madi roobka wadoona Qaramada Midoow ilmoogano roobka gubadi meel roobka galaana male ba'ahanindiroy wakakaka yaleyin webigiya guri maaha webiga bolooniya lagu dhex cayaaroya wallaahi bilaahi nama qabato hoolihii eber waaye dadkii eber waaye hanala ka soo gaaro yaleyin madi webigi biishaana maaha webigii hanii fatahi waraay hana deeroy caalamka hana deeroy dawladda Soomaaliyeed hana deertoy dadweynow hana deero waley Soomaali meeli in roong ana gorod waay.
War waxaa la yidhi ummad yahay dalkiinnaa burburay saad u kala boobtay iyo barakic iyo cayradii geeda kama bayrka basarxumada kaa muuqataa iiga sii ba'ane annagoo busaaraysan oo sidan u bayhoofnay oo buush qaxootiya ajnebi boorash nagu siiyo oynaan bislaysayn haddii badar naloo keeno waxa shaqada loo baajiyaa sowdad bari ma.
Sowdad bari maahan taadaas waaye horaa waxaa loo yidhi how biyabaadeed ma beejiyaan bannaanaa uma soo baxaan biyabaadeed ma beejiyaan bannaanaa uma soo baxaan.
War Abdulo iska dhex dardarantiya ka aalay walaali sheegoy webuu ma bii badahka gohi me'eh.
Maday Isaaqow qalinbiiramaan ahay waa isku dardarantaxay tahay.
War adeer webigan idinku fatahaya ee mar walba aad ka cabanaysaan maa Somaliland iskaga soo leexisaan ayadaa ka faa'iidaysan lahayde.
Nabee webiga haddii waqooyi loo faruuro asaaba yaabi lahay.
Araada horaa waxaa loo yidhi webiyo waqooyi waa diidi waaraad wadaa webiyo waqooyi waa diide waaraad wadaa webiyo.
Aryaa beentaan iska dhaaf madaxweyne Waare webi ma qaadina Hirshabeellow madax ka yahay.
Warnamiyaw shirkii golaha wasiirada geega dheeli lahaay warjayba mahaytana maysiin daariisan.
Warwar ma haysida shirka golaha wasiiradu maanta waa baaqday. Waxaana la yidhi aroos qaranuu u baaqday. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Mahdi Maxamed Guuleed ayaa maanta aroos ayaa la yidhi. Marka alalaaskii nabad iyo nolol weeye maanta.
Hogaa aroos wadareedkii 14-kii Oktoobarna loo ballanqaadoo suganaynay ma madaxdaa isku koobtay?
Adeer Mahdi Maxamed Guuleed waa nin Somalilaana, arooskiisuna ciyaar ciyaar ma aha. Markaa maalin iyo ka badanba waa in loo baaqdaa.
Waraadha kalgacal baa hadda soo galaye muxuu sidaa beeyow?
Warwaryaalka lihiriya ka jaray.
War xagihiisoo ku fakaday.
Dhulku wuxuuna leeyahay dhulku wuxuuna leeyahay ugu beerta dheeftaad barri dhuunya laydeen. Dhulku wuxuuna leeyahay waxaad igu dul dhaqataan xoolo xoola sii dhala. Dhulku wuxuuna leeyahay ilkii laydin dhigayiyo idiinihii ma dhaafaan ee iga dhawrta eedaan idiin sii dhigaalshaba.
War dhulku ha kula xadreeye dad webi ku fataayaan ka hadlaynay. Adna waxaad leedahay dhulka beeraya wax beeraya biyaa qaaday dadkii.
Hogaamiyihii Daacish ninkii la dhahaya Abuubakar Albaqdaadi baarka caaraha goyse Suuriyow ku qarxadaa la yidhi.
War asagu isma qarxina cirkaa looga soo dhacay waa lagu qarxay.
War warkaasi hadduu run yahana waa alxamdulilaahi, hadduu been yahana yow waxba noo raacno raalli ha ahaado.
War hangoolow miyaad baqatay?
War war mahaysaana Galmudug weli xaalkeedu ma deganaa.
War ma webigiiyaa ku fatahay?
War maya way salbataynaysaa.
Ar kuwaas webi kuma fatihina iyo kees ku fatahee naga shibdhaha.
War guddiyadii midna way dawladdu magacowday midna Shaakir magacaabay. Labaduba shaqay wadaan baa la yidhi.
Macallin Maxamuudna ciidankii aakhiruu u khudbeeyey.
Macallin Maxamuud xaad ka sheegee dawladduba ciidankii adduunyay u khudbaysay.
War warkaa naga dhex gelina dhegayso. Macallinku wuxuu yidhi naftiinna ilaahaale ciidan aakhiraadna tihiin. Inta aan muraadkayga ka helayo ciidan aakhira ii ahaada.
Oo ayagana ma oggolaadeen.
Ar macallinku waa kumaankaas.
War macallinka xiiniyaa shidaya niyow.
Horay Soomaalidu waxay ugu mahmaahday 80 jir wiil dhashay kuma farxo, mid dhintana kama naxo.
War waxaa la yidhi hadduu labadii urur oo na dhibay Khayra ka adkaado arrin lagu heshiiyana Galmudug dib uga aasaaso Urdugaanka Soomaalida loo aqoonsaday.
Waar war ma haysaane madaxweyne ku-xigeenadii Jubbaland waxaa laga ansixiyey baarlamaankii Jubbaland. Wasiirradiina Axmed Madoobe mar dhow buu soo magacaabayaa.
War Xidig iyo Seeraar ma ka tageen meeshii mase weli waa madaxweyneyaal?
War maya wasiirray sugayaan.
War madaxweyne Deni shalay waa kii xanaaqaye caradii ma ka baad?
Oo say caro ugu degaysaa raalli ahaa madaxweyne Daniyow mala dhihinbe.
Annagaa dhahaynee hadda raalli ha ahaadoo reerkiisa ha dhaqdo Puntland horumar ha gaarsiiyo.
War adeer Soomaalidu way isla waalatee nin walba meedkiisa ha sito.
Aryaa mayd xaanu sidahaynaa maan iska asturno.
War waxaa la yidhi gabay laguma dheele runta lagu aroorshaaye. Daylqaafka waa laga jiraa sida carruurtiiye. Anna macallinkiisaan ahaye waan la garanayne. Kolkan laba mir sheegaba cidlaan uga dhaqaaqaaye. Xafladaha markaan joogo ee tororogaynaayo dadka sacabka ii tuma hayaan kala xanaaqnaaye. Sida geel in laga soo dhaco jiifa darintiisii ama ruux malaariya qabo xoog la socon waayey ama naag la furay oo barqadii caana lolanaysa ama dawlad laga yaabay oo maamul xuma hayso. Warwareegga iyo beenta waad igu taqaannaane, bal ogaada gabaygaygu waa malab sidiisii.
Ee waa ku beentaas.
Balogaada gabaygaygu waa malab sidiisii. Qantiyaad ku dhammaysa.
Waryaa odagaan gabaga muxuu u cayaa? Ka daawraa.
Waryaa maadaa ka xiga gabaga ninku waa Cabdulle.
Meeqaad guurow ka raaracdeen?
Waryaa mar dambe gabayga maxay karta aniga?
Ariyacaayaan ciridkiidinku dhifaa waryaa.
Hortoniyo meesha noo kala kaxeeya.
Waryaa xishooda.
Niman yow, dawladdu arrinta Galmudug ha dejiso.
Baxa bar dhegha idinka gale.
Arnaga jooga, arnaga jooga, laa ilaaha illa Allah.